Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa maxaa laga yidhi guushii kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka gaartay Barcelona, dagaalkii garoonka gudihiisa ku dhex maray xidigaha Real oo isku dhan ah iyo weliba xidiga Lamine Yamal iyo xidiga Raphinha. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, qoyskii Lamine Yamal oo soo kacay islamarkaana weerar ku qaaday Real Madrid iyo buuqii ka dhashay waxyaabihii Clasico laga yiri ayaan eegi doonaa. Reer Barcelona maxay ka leeyihiin in la duugay? Sidoo kale Madrid ninkii Bellingham ahaa oo dhulka la simay Barcelona, markaasi dhulka ayuu ku jiiday markaasi Vinicius iyo ma waa doodii dhacday ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share gare, saxabadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin. Fadlan channelka muhiim aynu daawada inaad booqato channelka kale ee Cabduqaadir Qeyska, isla markaana halkaasi waxaan soo gelin doonaa warar iyo weliba macluumaadyo kale iyo weliba xaqiiqooyinka xidigaha, taariikhaha iyo weliba umuurahaasi ayaad ka heli doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Arsenal, aniga mar hore baan idin yidhi sanadkan waa sanadkii Arsenal. Inaad jeclaatid iyo inaad jeclaanin aday kuu taallaa, laakiin aniga waxaan ku yidhi sanadkan waa sanadkii Arsenal. Wax walba iska daa, aniga iyaga baa ku dhahay. Arteta hadaa weydiiso, sanadkan sanadkeenii waay buu ku leeyahay. This year is our year. Aniga og hore inay u dhihi jireen sanad kasta, laakiin sanadkan waa ka duwan yihin. Shaqa bay la yimaadeen, garoon gudihiisa bay ku muujinayaan. Maanta Crystal Palace bay qabteen, gooli waxba bay kaga adkaadeen. Waxa u dhaliyay Ze, waa diiday inuu ku dabaaldego kooxdiisi. Wuxuu yidhi tan waxay iga dhigtay in wax kusoo noqda agteeda, isla markaan Arsenal iga ka soo qaadatay waa iyada, ma diidi kara buu yidhi aniga tanaadigan. Marka waa uga diiday inuu ku dabaaldego, laakiin gool buu ka dhaliyey. Goolkaas ay dhalin 39 daqiiqo ayay difaacdeen. Marka ciyaarta waxaa falanqeynaya beIN Sport ninka la yidhaahdo Arsene Wenger. Wuxuu yidhi Arsenal shan tii hore waa ka duwan tahay buu yidhi. Gool hadday dhaliso wax lagama dhalin kara buu yidhi. Gool waa hadda gool baan ka hadlayaa, hadday dhaliyaan mustaxiil in gooshooda aad tagto gool ka dhalisid, sababta waxay haystaan xidigo bucbuco balaayaa. War labada xidig ma aragta adi, Gabriel Saliba iyo Gabriel iyo Saliba ma aragta? Saliba waa shub, waa ninkaas. Ninkaa Gabrielna waaba uu hormaray, ninkii David Luiz camal ahaa maaha. Ninka horumar buu mar bay ku ciyaari jireen David Luiz iyo Mustafa ma la yidhahdaa iyo balaayo inkaaran bay ku wadan jireen, laakiin hadda waa ka duwan tahay. Marka Arsenal waa Arsenal horyaalka banaanka u yaalla. Markaasi Arteta wuxuu yidhi laacibiinta waan u sheegay inay awoodaan guushan markaasi, weliba in ka badan sanadkii hore ayaan u sheegay sanadkan chance iyagu inay haystaan. Waana ogeyn buu yidhi ciyaarta inay adag tahay. Marka 3 cisho kastaba kulan baa ciyaarayna, laakiin jamaahiirtan aad bay noo taageerayaan. Sanadkan waa sanadkeenna ayuu ku leeyahay ninkii Arteta ah. Marka ma dhigi kartid maya, sababtoo ah wax walba waxay muujinayaan Arsenal sanadka cabsi cabsi inay tahay. Caddeyn baan kuu sheegayaa, aniga iskama dhahayo, waxaan ku dhahay xaqiiq baan kuu sheegay. Aniga waxaan kuu sheegaya wax xaqiiqa wata. Sababta inay ku guulaysan doonto waxaa ku ogaanaysaa Liverpool waa galab galab iska tacbaanba, waa aragtay, tabar ma hayso. Kooxda kubadda cagta Citydii la rabay inay la tartantana waa kasii daran tahay. Maanta waa la garaacay iyadana. Aston Villa u tageen, magaalada Birmingham bay tageen, garoonka Upton Park dagaal lagu soo dhufto. Meel hadda Aston Villa lagu horkufayo, adi Premier League nin qaadaya indhe qaadaya ma leeyihin. Adi la idha hadda ii sheeg bad waayay. Ha, waa garoonka Villa Park, Upton ma Michael Oliver baa maamulayay. Gool baa laga dhaliyey 3 19 daqiiqo, Cash baa saaruuq ka dhaliyey, waa lagu dhameeyey. Waxaa la yidhi canug la yidhaahdo waxaa soo baxay balaayaa qadka dhexe iska maamul Liverpool laga keenaba. Ha, canuga waa aad baa loo ammaanaya. Wuxuu yidhi ninkaas waa cajiib. Weliba Buendia aniga sanadkan waxba kama sheegi karo. Jadon Sancho waa la bedelay 25, 29 daqiiqo meelaha. Waxaad aragteen rag badan oo cajiiba isla markaana uu cadareeyey. Aad baana uu u ammaanaya markaasi ninkii ahaa Rogers iyo markaad aragtid Onana iyo Camaris iyo unbelievable. Marka waxaan kuu sheegayaa Clasico in la ciyaaray. Clasico maanta wixii ka dhacay wax taariikhda gale waayo. Mid horta aan isla ogaano, reer Barcelona quuq iyo qaaq ma la rabo. Idinka waa ogtihiin, waa ku faraxsantihiin ciyaartan, sababtoo ah lix gool iyo toddoba gool baa laidinka dhalin karay. Meesha ay joogto Real Madrid hadday joogi lahayd Barcelona oo duruufta hadda kusoo gashay oo sidaas u ciyaaraysay qaabka liita oo Real Madrid saas u gacan sarreysa maanta, Barcelona hadday duruuftaas Real Madrid haysan lahayd, Real Madrid toddoba iyo lix sideedaa la geen lahaa. Marka aan dhahayno waa marka adiga marka god uu kugu jiro ma ka faa'iidaysatid. Maska madaxaa laga dilaa, waa godku kugu jiraa, ku celi ku celi, ma garan kartid. Marka adiga maku dhaafaa? Marka haddii uu ku caafimaado feliga ku caafimaada maku dhaafaa? Xabi Alonso chance baa ku hesha maanta. Barcelona difaacoodu Catalonia zero ayuu ahaa.
Weliba Real Madrid waan kuu sheegayba, sideed gool bay u qalantay. Markaa afar gool oo farqiya bay u qalantay. Adi 2-1 soo maa, 5-1 bay ahayd ciyaarta inay ku dhamaato. Waa markay ugu yar tahay, waayo waxaad aragteen ciyaar aada u liidata kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa kow fikrad baa jirtay. Xabi Alonso fikirkiisa difaaci weerarka unbelievable buu ahaa. Kow wuxuu sameeyey in qadka dhexe uu geeyey Camavinga iyo Bellingham iyo Arda ayaa la isugu geeyey. Camavinga dhanka midigta baa la xijiyey. Markaas ninkii ahaa Balde waa soo socona, nin baa shub baa ka hortaaganba. Arda adi waxaa la yidhi kubad qaado, weerarka iigu raaxay. Bellingham xoraa tahay, garoonka meeshaa doonta tag. Ninkaa baa lagu qataaray, ku qataar baa ka dhacday, meel waa gala socon waaye. Balde waa soo socona. Rashford gambis iyo xogaa qualitygiisa ma fiicna, iska ogtahay markaa galab galab waayo, top maaha marka la eego, laakiin waa soconaad mararka qaarkii waa ku fakin karaa. Laakiin marka ay masaaxo jirin oo zero ay tahay, meel uu ku ordo ma helayo, waayo kubaddii la rabaa in lala ordo, adiga kaliya ma iska orday, ma anfacayo. Laacibiinta Barcelona marka waxay awoodi waayeen inay la qabsadaan ciyaarta. Markii ugu horreysay baan Barcelona arkay iyadoo ciyaarta ka baqaysa. Qaybtii hore baan ka hadlaa, 30kii daqiiqo ugu horreey baan ka hadlaa, waayo mar waxaa jirtay ay soo wanaagsanaadeen. Qaybtii hore waxaan aragnay Barcelona oo baqaysa garoonka gudihiisa, xidig baa garoonka ku taagnaa. Marka Barcelona sidoo kale waxay awoodi waayeen, waxay caan ku ahaayeen xilaareedka hore, maxay caan ku ahaayeen? Pressingka, cadaadiska. Barcelona way awoodi weyday inay cadaadis iska daayay kubadda in meel dheer ay gaarsiiso, in ay markaa saaxiibadooda kubadda ay kula dagaalamaan, inay cadaadiyaan goosha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ay kala dagaalamaan build upka. Oo haddii cadaadiskoodii hore u ahaan lahaa sida Bahal oo kale u cadaadin jireen, gooshooda way ku joojinayaan, shan iyo afar lix ay kaa dhalinayaan, cambior ku kala tuurayaan ba adiga. Laakiin hadda cadaadiskii ma jiro. Nidaamka offside-na waa rabtaa inaad ku ciyaartid, ma anfacayo. Valverde keensada markaan shaqul Valverde waay. Bahashu waxay tagtay Flick imkaaniyaadkii uu ku shaqeyn lahaa ma haysto meeshaa, ma anfacayo. Marka Valverde anfacayo ciyaartan oo kale, bas dhigo, waayo haddii wixii aad ku shaqeyn lahayd ma haystid. Marka difaac adag, high block markaa ku ciyaaraysa, difaac adag baad u baahan tahay iyo laacib hogaamiyin karaa markaasi difaaca. Marka Lamine tiradii ugu badnayd ee miss pass baa loo diiwaangeliyay caawa. Markaa keliya Pedri buu ahaa, aad garan kartay daqiiqadihii ugu dambeeyeen casaan la siiyey, isagoo awoodi waaye laacibkan de meel kasta keligii isagu muxuu la qoomna miyuu la dagaalamaya? Casaanka muxuu ku qaatay? Ma aha xidigu inuu dilay. Casaankii hore Philip aa lagu siiyey Vinicius, laakiin casaanka dambe kubaddii baa ka dheeraatay, uu rabo inuu gaarsiiyo saaxiibkiisa kale, tackle buu sameeyey, casaan lagu siiyey. Codna ma iska ma buuqinba. Markaa waa la qadarinaya, sababtoo ah laacib muxtaram waay, laacib la ixtiraamayo waay. Marka nidaamka Barcelona waa liitay bandhig ahaan marka la eego. Lamine laba mid baa isaga darsan akhlaaqiyan, canugan wuxuu sii noqonayaa zero. Waan ogahay superstar isagu inay adigu hadda ay rabto in booskiisa uu yahay Barcelona, hadda isagaa superstar ka ah, la diidaa la jeclaada waa halkeeda, laakiin daldalankiisa sida Ronaldo oo kale waay. Ronaldo goormuu daldalmi jiray oo hadli jiray oo buuqi jiray? Markaa dee markuu ismuujiye Ronaldo, markuu Madrid tegay oo laacib super noqday, ma aha marka la hataa United markuu joogo super buu ahaa, waa markii uu ismuujiyey. Laakiin ninkan isagoo ismuujin ayuu sidan usoo taagan yahay. Sidoo kale waxba kama baran. Waxaad xusataa hadda goor Ronaldo buu yidhi waqtigii Ballon d'Or-ka caawa la go'aaminaya, ciyaartii Spain dhagigaa la siiyey, waa la garaacay. Waxay ahayd markaas muu iska aamuso, haddana kuwan weligooda jiidi jir waa jiidaya kulaha iyo eryo kale oo aan loo baahnaynba. Aad uu yani laacib ixtiraam wuxuu kasbaday marka cadaawad. Hadda fiir fiir Mbappe iyo isaga. Mbappe waa la ixtiraamaya marka fiir, xitaa taageerayaasha Barcelona isagoo intaas gool ka dhalinaya haddana waa ixtiraamaya, waa iyaga waa ixtiraamayaan. Haaland super soo maaha, waa la ixtiraamaya, lama necba. Laakiin Vinicius maxaa loo necebaya? Style noocaas buu noqonayaa. Lamine Yamal waa style Vinicius Junior kama akhlaaqiyan marka sida jamaahiirta u kicinayo, hadda si wuxuu sameynayo cadaawaduu kasbaday. Marka waxaad arkaysa markuu kubadda taabto oo lagu qaylinayo garoonka, qayla baa waa lagu jamaahiirtaa joojisay, laacibka 12aad baa joojiyey. Marka uma fiicneen waxa uu sameeyey. Barcelona fadeexad bay la kulmi lahayd haddii uusan Szczesny ahaan lahayn. Szczesny badbaadinada uu sameeyey unbelievable bay ahayd. Marka Mbappena waa kaa inta uu tegey ninkii Lamine Yamal, halkan aniga ayaa jooga baa layidhi, halkan aniga ayaa jooga. Farqina u dhexeeya baan kuu sheegay xidigaha Barcelona. Pedri tusaale yar aan ku siinaya, laacibka iyo sawirkan aad arkaysaan waa Bellingham.
Bellingham Instagramka buu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Hala Madrid, xusuuso hadalkaagii raqiiska ahaa xasuuso," baa layidhi. Yani hadalka talk is cheap, hadaldalanka waa macne ma samaynayo, waa wax aad u liita. Maxaa adiga usoo taagan tahay? Soo dhulka taagan oo Lamiin dhulka yaalla. Markaa Vinicius wuxuu soo dhigay sawirkan aad arkaysaan, uu ku leeyahay: "Alla, maxay ahayd maalinta Axadda, maalin qurux badan. Hala Madrid, hala Madridistas." Pedri muxuu soo qaadan waaye isagoo saas Pedri wax u jiidaya? Pedri muxtarim waaye, hadde ma aha qayla quutaha Lamine Yamal oo kale. Waa nin ixtiraam badan oo de aan ma weligiis casaan ma qaadanaan kurwaayihiisa kubadda cagta. Caawa buu qaatay, wuxuuna u qaatay liajli xiddig kale ma jirin oo garoonka ku caawiyay. Marka dee farqi baa u dhexeeya. Waxaa jiray, waxaa dhacay, moogtahay, Lamine Yamal iyo Vinicius baa wada hadlayay. Lamine baa la hadlay, soo orday. Buuqi markuu dhashay baan ka hadlaya dagaalka. Saas intuu u fiiriyey wuxuu yidhi, Lamine wuxuu arkay Vinicius hadlay, wuxuu yidhi: "Adiga habeen hore waa hadlaysay, hadalkaagee bal hadal." Lamine aa ku jawaab. Waxaa la yidhi: "Adiga garoonka banaanka meesha maxaa ku keenay? Qolka labiska soo hadal baa ima, halkaasaan ku wada hadlaynaa. Banaanka maxaa ku keenaa?" La yidhahda. "Tag qolka labiska ka galaa," la yidhi. "Maxaa meesha ku keenay?" Yani waxaa loola jeeday buuqi garoonka inta uu qaaqi tiiri garoon gudihiisa ka tegay oo tegay qolka labiska. Carvajal baa haddana usoo orday, markaasuu yidhi: "Daldalanka badan jooji." Yani hadalka uu hadlayay baa markaa loola jeeda. Aad bay uga cadhooday xidigaha Madrid, ihaano bay dareemeen. Ha, ihaano bay dareemeen Barcelona markaas hadalku isagu ku sameeyey. Weliba Courtois baa yimid oo uu ishaaray. Marka waa Raphinha soo galay markaasi oo faragelin ku sameeyey, Camavinga soo galay, haddana waxaa soo galay Frenkie, laakiin labada waxbay joojinayeen, kala celinayeen markaas. Vinicius baa soo orday, wuxuu yidhi: "Adiga inaad wax baabaasid moogiye, shaqo kale ma liido," yidhi, "adiga nin." Lamine buu kula hadlayay markaas, laakiin waxaas waxba kama soconayo. Lamine iyo Vinicius saas kuma joogsanayaan, waa laba daldalan markaas. Vinicius marka wuxuu yidhi: "Qolka labiska adna de marka mar walba waa hadashaa," buu yidhi. Marka aad bay u wada hadleen. Weliba waalidka Lamine baa soo hadlay. "Warniyo," wuxuu yidhi, "adigoo 18 jir, wiilkaygiio, adigoo 18 jir waa cidda saan uga qaylisa," buu yidhi. Ha nik ha ninku waa cadaawad buu kasbaday, waa ka caraysay. Yani markaasba waxa ay noqotay meeshii bahal soo galay oo kale. Markaasa cunugii waa lasoo wada weeraray, laakiin Real Madrid xoogaa hal cunug inay sidaas u weerartantaan xoogaa wax laga roonaya soo maahayn maya, laakiin ilmihiini oo dhanba ha hal cunug, laakiin sidaas inuu idin dandaansado ka warran idinka. Vinicius waa hadlaa, Bellingham waa hadlaa, Mbappe de nin muxtarim oo ragga waxa waaye akhlaaqiyaadkooda aad u wanaagsan yahay. Weliba xitaa hadda uu ka hadlayay Bellingham markuu isagu soo qaadanayay sawirka Pedri isagoo jiiday Vinicius hataa uu ka hadlayay. Marka haddana laakiin Pedri laacib cadaawad samaystay maaha. Xabi Alonso wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan qolka labiska iyo buuqii Vinicius uu sameeyey, laakiin wuxuu yidhi waxyaabaha quruxda badan aan diiradda saarna buu yidhi markaas. Laakiin Real Madrid ma caafimaaday? Xalqooyin kale baan rabaa inaan uga hadlo, ma rabo hadda inaan markaas farxadooda ka fasaadiyo tiimkan. Laakiin Araujo, Lamine waa laacib professional buu yidhi, isagu wuxuu garanaya isagaa sameynaya buu yidhi, ninkaas faraha laga qaado. Ma saas haddii lagu yidhi adiga waa shubtay macnaha wax badan kugu dhaco. Hooyada Lamine xataa waa soo hadashay: "Canugeyga Lamine mar kasta ha adig ku diiradda ku saarayaan," bay tiri. Ha marka wallahi waxay canugeyga waxa waaye marka aan arka bay tiri korkaaga, yani wadhaha waa sii indha daraandaraysaa wiilkaygiio jacayl aan ma aragtay xad lahayn. Waxay tiri: "Te amo infinite," yani jacayl aan xad lahayn baan ku jecelahay wiilkaygiio, saas bay leedahay markaas. Marka waa ka Dion ayaa aad u difaacay sidoo kale. Qolka labiska aad baa buuq fara badan uga dhashay marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin Sorok oo hadlay wuxuu sheegay in Leva uu isagu soo noqon doono maalmaha soo aadan, care ay jirto. Wuxuu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxda Real Madrid inay wada ciyaareen, isla markaana ciyaartu ay ahayd de Lamine dhaawac hadda uu kasoo noqday, isla markaana wax wanaagsan uu sameynayo Lamine Beele. War Flick iyo weliba Hansi Flick iyo Alonso laba xababa, laba arrin baa laga rabaa: kan inuu qabto kursiga keydka uu dhigo, kan kalena uu qabto kursiga keydka Vinicius isagu dhigo. Marka kulanka dambe labadiinaba, labadan nin toddobaadka dambe inay ciyaaraan maba ahaba. Kana amarka buu diiday, kana waxa waaye Barcelona naaqis bay ku ciyaaraysa maanta. Kambi hore 50 daqiiqo, 40 daqiiqo markay ahayd, Lamine in la bixiyo Roony Bardghji aad keensatay baa kaaga qiimo badnaa, sababtoo ah.
Canuga waxa waaye dee hadalkiisii baa u keenay godka ku riday markaasi. Marka taariikh weyn baa dhacday. Jude Bellingham maanta isagoo da-da jira 21, 22 jir, 119 cisho ayuu isagu noqday laacibkii ugu horreeyey ee Madrid ee gool ka dhaliya kana caawiya Clasico qarniga 21aad. Sidoo kale laacibka ugu badan gool ka dhaliyay Real Madrid, Cristiano Ronaldo 20 gool buu ka dhaliyay 34 kulan oo ka hortagay. Benzema 16 gool buu ka dhaliyay, wuxuu ka hortagay 46 kulan. Marka la eego 46 kulan buu isagu sidaas ku sameeyey ninkaas. Sidoo kale ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid 12 kulan buu ka hortagay Mbappe, sagaal goolna waa 12 gool buu ka dhaliyay, sagaal kulan buu ka hortagay. Marka ninkaas taariikh buu isagu sameynaya. Marka aad mahadsantii daawadayaal, si share gareeya, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Mbappe xitaa wuu aamusiyey, wuxuu yidhi: "Waryahay, halkan aniga ayaa jooga, aniga ayaa jooga halkan, meel kale meesha meel kale ka hadal baa la yidhi halkan, laakiin Bernabeu aniga ayaa ka taliyay," buu ku yidhi. Aad mahadsantii, share gareeya, saaxiibadan wadaaga. Salaam.